Nani, waa mahadsan tahay. Horta koox riya hadday imaado, waxaa rabaa gelinaa anigu ciyaartooygii ugu fiicnaa ama soo arka ama kuwii intii ugu muhiimsaneed aa u arkay inay dad fiican ahayn le soo maha. Nani, waa mahadsan tahay. Kooxda riyada horta waxaa la dhahaa ko Caneva. Caneva waxaa Canevana wax kale maahan, xaafadda ka yimid aa la dhahaa kooxdeedii hore, taasaa ugu magac daraa maadaama ay riyo tahay hadirtaanbo. Goolhaya waxaa u gelin lahaa saaxiibkay Mustafa Nakuja. Lambarka labaad waxaa gelin lahaa Mahad Maxamed Xaaji. Mustafa Nakuja, walaahi Mustafa Nakuja niyo waxaa ku doortay jiilkan hadda jooga, borteeriyaasha hadda jooga kulli wada fiican yihiin. Waxaa jira Siciid oo kale, Mani oo kale, Aweys oo kale, borteeriyaal fiican way jiraan, laakiin ninka ugu waxqabadka fiican oo saaxiiba arki kara maanta hogaamiye waa dareemi kartaa boos ku jooga Mustafa. That's why aan ku doortay Mustafa. Mahad Maxamed Xaaji waxaa waa lambar labaan ka dhigi lahaa, meeshiisaan saaran lahaa. Waxaan ku doortay waxaa waa nin aan striker ahaa, nin dheer ah, aan fahantay koroosi wax ii keenaa, nin fahmi kara waaye saaxiibkay ahaanteeda. Laakiin taas marka laga soo tagana, Mahad Maxamed Xaaji waa nin difaaca aad u fiican, booskaasna inta aan arkaya intaa kasoo garab ciyaaray waa ninka ugu wanaagsanaa ani ahaanteeda. Maahan si gooni ahaan ama kalaab ahaan inaan ku dooranayo. 4 iyo 5 ay soo hartay. 4 iyo 5 waxaan ka dhigi lahaa Cabdikariin Abuukar Nuur, nin ay dhahaan Bakri dadka ka saayan. Cabdikariin waxaan ka dhigi lahaa, waa nin aad iyo aad u degan, kubadiisa ay fiican tahay, dheelistiisa, soo bilaabidiisa, daafacyadii ugu fiicnaa awad soo maraan oo ii ahaa. Lambarka afraad waxaa ka dhigi lahaa Mustafa Faransa, macalinkeyga ah, waa nin experience ah meeshaas waaya aan ba ka sheekeynaynin, dadka kullina ay wada yaqaanaan, aan ka dhigi lahaa lambar 4. Marka lambarka saddexaad waxaan ka dhigi lahaa Axmed Cabdiqaadir Dayib Mafumban inay dhahaan Axmed Sakiir, saaxiibkey. Waa nin haddaa satagiisa dheelaya, haddaa duudhiisa gelaya, waa nin joker ah, laakiin difaacashadiisa ay adag tahay. Tababarka taa markaa iska hor imaana face to face aan nici jiray. Lambar 3 ninkaasaa u doortay, waa nin aad iyo aad u adag, karoosidiisa aqli badan, goolna kuusoo dhalina waaye. Lambar 3 ninkaasaa ka dhigay. Lambar 6 waxaan ka dhigay ninaan saaxiiba nahay, isku waqti ahayn, oo reer Kismaayood ah. Reer Kismaayo badanaa aqooni karaan, reer Xamar hadirtaan ile ma soo gaarin. Codayaa la dhahaa, ciyaartooydii maamo soo martay gobolka Jubbada Hoose dadkii ugu wanaagsanaa oo ku jiraa. Waa nin labadiisa lugood ku dheela, waa nin akhlaaq wanaagsan. Lambar 6 aan ka dhigan lahaa Codayaa la dhahaa. Naniyo markaa hadda Coday dhahay adina aqoonin macquul, laakiin reer Kismaayo markay Coday maqlaan qaar kamid ah oo legend ama sportskaada inay xaadooda istaagayso. Ninkaasaa lambar 6 ka dhigan lahaa. Lambar 8 waxaa ka dhigan lahaa ninay dhahaan Mahad Maxamed, Mahad Muxdiin Xaaji Mahad Yare aa lambarka sideedaad, sababtoo ah nin dhalinyaro oo aada u wanaagsan waaye. Garabka kale waxaan dhigan lahaa ninay dhahaan isheeg Yaasiin Maxamed Idriis, Yaasiin Irboja aan ka dhigan lahaa, iyo Mahadera horadaas dhigi lahaa, Codeygaana intaan u dhigi lahaa. Lambar 10 waxaan ka dhigi lahaa ninay dhahaan Cabdiyuuq, asagana reer Kismaayood ah, nin aad iyo aad fantastic u ah asagana, oo kubadihiisa aad Maradonay dadka dhahaan, mar Shaafiyay dhahaan, marba ciyaarihii waxaa ku xasuusanaa maamul goboleedyada, waxaa ku xasuustaa goboladii Puntland oo kale. Lambar 10 asaa ka dhigan lahaa. Garabkan kale waxaan saari lahaa ninay dhahaan Larson. Labada horena waxaan ka dhigi lahaa, saas musoo kuma dhama kooxdeeda. Waxaan ka dhigan lahaa labada horena hal sagaal ay dhiman, hal sagaal kabtankaa u dhiibi lahaa Jibriil Xasan Friida, horidaas dhigan lahaa, asaa kabtan ii ah. Waxaa kaloo fadhiisan lahaa aniga Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciil, oo saddexdaas dhexda aan ku alaalinayo kii idha aan hore ka bedel rabo siisow eh. Waxaa kaloo fadhiisiisan lahaa saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur Meeman, oo labadaas geeskii aan wax ka dareemo hore ka gelin lahaa asagana, iyo hal bortieri oo kale oo waxaan sii fadhiisan lahaa Siciid Yamani aan fadhiisan lahaa. Intaasaa fadhiisan lahaa kooxdeeda riyada. Macalinna waxaa ugu dhigi lahaa Aldaadir Aminiya aan ka dhigi lahaa, Daadir Amina macalin ugu dhigi lahaa ninkaas, sababtoo nin dhalinyaro mustaqbal hadda macalimiinta kule waaye, asaa u dhiibi lahaa macalin. Garoonkaan ku dhigi lahayn wuxuu noqon lahaa Wam Stadium ee Kismaayo, garoonka haddirtaan ee tirtii wixiisa lagu sameeyey hadda normal iska ah, halkaasaa garoonkeena ka dhigi lahayn, kooxdeedana Kaneefa la dhihi lahaa. Marka waa mahadsantahay.